Weli magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa laga dareemayaa dabaaldega maalinta ciidda, iyadoo shacab aada u fara badan oo ku nool gobolka Banaadir ay u dalxiis tagayaan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana dadkaasi ay isugu jiraan caruur, waayeel iyo dhallinyaro ah, iyagoo isugu hambalyeynaya maalinta ciidda. Wariyaha iyaga Cabdulle Muuse Xasan oo ka tirsan wariyaasha telefishinka Somali News ayaa waxa uu tagay xarunta Beerta Nabadda oo ka mid ah meelaha loo dalxiis tago. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa ayuuna la kulmay.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha ciidda ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho usoo dalxiis taga goobaha loo dalxiis tago ee gobolka Banaadir. Shacabkaasi aan ku booqanay Beerta Nabadda ayaa dareenkooda wax ka weydiinay.
Wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka. Waxaan leeyahay shaqaalaha Som News, Somali Newsna, ciid wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan uga faa'iidaysto meeshan oo ka salaamo hooyada Nadiif Axmed Sheikh oo ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Baxdo. Sidoo kale walaalkay oo Saacid Nuur Xaasho oo isna ku sugan wadanka South Africa, iyo dhammaan qaraabadeyda, asxaabteyda waa salaamaya. Waxaan sidoo kale ka salaamaya meeshan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waa mahadsantahay Somali News.
Maxamed Nuur Xaashi, ciidihii hore ciidan bal ka dheer.
Ciidan waxay sida la mid tahay ciidihii hore, laakiin way ka duwan tahay, maxaa yeelay dalku marba marka ka dambeyda horumar uu kusii tallaabsaa. Marka taasina waxay keenay inay ciiddu ay kasii wanaag badnaato ama kasii fiicnaanaato ciidda kale. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay horumarka dalka ka socda iyo sida maaragtay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u ciidayaan, ciidba ciidda ka dambeyda ay farxadda iyo wanaagga iyo ay ku iidayaan. Waa arrin run ahaantii lagu farxo. Waxaana leenahay insha Allah tacaala ciidda si fiican lagu dabaaldego. Ummadda muslimiintana dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haddana waxaan guda jirnaa salaamihii iyo hambalyadii ciidda. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed.
Aada weyn, maadaama caruurtaada aad usoo wadatay meel ay kugu baashaalayaan, farxad weyn waad dareemeysaa. Kolley hadda ma soo koobi kara farxadeeda. Magaaladoo nabad noqotay, soo bixitaanka aad isku haleyn kartid, amniga dalka uu sugan yahay. Taasi waxaa ugu mahad celinaynaa ciidanka dalka Soomaaliya iyo waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dhammaan waa ugu mahad celinayaa.
Aniga maadaama iiddii hore iyo iiddan waa aad weyn hambalyaan u jeedaa, laakiin iiddan laba mataanaa ii dhalatay.
Hambalyo, laba hambalyo kulantay.
Haa, laba hambalyo iidiina.
Iyo mabruuk.
Haa, waxaan inta ugu hambalyeynaya iidiina maadaama madaxda dowladda aan ka mid ahay dhammaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Taliyihii booliiska, dhammaan ciidamada iyo meel kasta ay joogaan iid wanaagsan aan leeyahay. Asxaabteeda, xaasaskeeda, ilmihii kulli dhammaan meel walba ee dacladeeda ay ku sugan yihiin iyo asxaabteeda meel walba ay joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. TV-ga News waxaan leeyahay asagana iid wanaagsan.
Haddana waxaan guda jirnaa salaamihii iyo farxaddii tahniyadii ciidda hawada la isku marsiinaya shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Beerta Nabadda. Shacabka magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo aad u qurux badan, gabdho, caruur yar. Marka waxaan filayaa inay TV-ga aad ugu soo hambalyeeyaan ciidan oo ah waa Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Maantana si fiican ayaa u soo ciidnay, maasha Allah. Caruurteeda ayaa la soo ciiday, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay. Muslimiinta dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Cabdulmushi Xasan, TV-ga Som News TV, magaalada Muqdisho.